Sida caadiga ee dhaqanku ahaan jiray, hadday wiil iyo aabbihii isqabsadaan oo ay murmaan, dadku waxay la yaabaan wiilka, soo maha? War waxaan mawaalayahay, aabbihiisu ku afcelinaa, waalidkiisu la hadlaayaa, xagguu samaynayaa. Dadku waalidka ma eegaan. Xataa waxaa laga yaabaa inuu, laakiin garya gurba wiil iyo aabbihii, wiilkaa gardaran. Waa inuu wiilku uu aabbihii uu xoogaa ka dambeeya. Wiil iyo aabbihii haddii ay reerka waxaanaa maslaxad reerku u yahay iyo umaha hadday isku qabsadaan, inta badan aabbahaa saxsan. Wiilku waa selfish, inuu waxaan ku tunto oo meeshuu rabo iyo waxaasuu iska jecel yahay. Waa dhaqanka sida caadiga inoo ah ee naqaano. Innaga waxay ahayd sida caadiga, annagoo taas ka duulayna dhaqankeenna, haddaad aragtaan dowladda federaalka ah, aniga xataa waxaa laga yaaba waayaha qaarkood kuwaas periphery-ga inaaman si qaarkood u taageersanaa, laakiin aniga halaan ogahay, soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dheggan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeedoo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta. Shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaarsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee la geeye lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha. Shacabka meeshaa degan accountable uma aha, beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilaya. Maxaa jira? Muqdisho waxay xambaarsan tahay hamigii ummadnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Laba arrimoodba halis bay ku jirtaa. Waxaan u baahannahay in aad ka fakertaan, maskaxdiina ku jirto. Midka koowaad waxaa waaye, dunidii way isbeddeshay. Hadday isbeddeshayna, xuduudihii la ixtiraami jiray way dhammaadeen. Wax kastaa suurtagala. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaanan marka xuduudaheenna inaga sugin, wakti kastaa dalkeenna la yska sheegan karaaba qaybo ka mid a. Marka taa waa qodob inaad aada ugu baraarugsanaataan. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, ayada oo loo marayo duruufahayna haysta nidaamka xukun weliba inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo. Iyada oo loo marayo, waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, "Haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba." Si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan.
Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uun iska jooga, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo. Dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaas xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyaddeenii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin.